Waxyaalo yaryar oo hadda runtii aan arkaayo oo dad rabaan inay dhibaato abuuraanna waa u jeeday shalay, maalintaan shalay soo dhaafnay oo Khamiista ahayd. Aniga waxaan rabay inaan gaaro Baydhabo. Arrintan ugu socdayn waxay ahayd Baydhabo dhibaata ka jirta, waxaa saansaankeeda muuqda in la rabo in laga abuuro dagaal sokeeye. Waayo horey waxa ugu dhacdhaceen inaan dib heshiisin qabno oo arrintaas la xakameeyo. Marka arrintii ayada ahayd waxaa igu yidhi, maya, wax dhaba ma jiraan arrintaas, dad qalad yar galay ayagana maaragtay, qaarna tallaabaan ka qaadnay, qaar kalena waa cafinay, waa soo noqonayan, waxba ma jiraan, wax dib heshiisan loo baahan yahay ma laha. Waxaan ogaanay arrinta inay sidaa ahayn oo dadkii xanaageen oo bannaanka u baxeen, qaar degmooyinka qaar yacni dad dhibaato tarsanayo inay maaragtay abaabul weyn galeen oo ku dhawaaqeen hataa maamulkii asiga ahaa in ayaga maamul ayaga la shaqaynan ahayn oo yacni la dhibaateeyey ay ku xun yihiin, maamul kale ilaa laga dhisana maamulkaas ma hoos imaan inay yidhaahdeen. Arrimahaas maadaama ay taagnaayeen, waxaan isku dayey dad badan oo akhyaareen waa ku ballanay, dad dibid iyo dalka joogaba waan ka wada hadalnay. Waxaan go'aansanay inaan Baydhabo la isugu tago, dadka maqan oo talooyin lagala maarmaynin in loo yeero, talada lagala maarmaynin in loo yeero, dad kale dibadda jiro isa soo xilqaama inay noo yimaadaan, oo waxaan rabnay dib heshiisin la qabto, markii dadkii la isku soo celiyo caadi noqdaan, doorasho la qabto. Arrintaas runtii waxaan islahaa arrin qof kasta ku farxaa inay tahay. Arrintii waxaa naga diiday odaygii meesha madaxa ku ahaa oo runtii muddo hileedkiis waqti hore kii dastuuriga ah waqti hore lasoo dhaafay, laakiin heshiis ummaddii aan ka barinay oo dib heshiisiintii aad ogeydeen oo taariikhda ahayday oo dad badan intay ku laadeen ku leedeen oo maaragtay aan markii dambe isugu tagnay dowladda u kala harin. Barnaamijkaas aniga marka hore bilaabay, madaxweynaha uu weyn yahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ku farxaday. Meesha la isugu tagay heshiis dhab ah oo lagu degay, lagu barwaaqoway yaa muddo 3 sano ka badan ayaa lagu soo joogay. Marka waxaan islahayn in doorasho la boobay iyo aniga duur meel jeera waxa la galay ayadoo ahayn sidii aan ansaxinay oo maaragtay ummaddaas dhan qeyb ka ahayday oo dastuuriga ahayday oo Soomaaliya ku heshiisay in doorashadana ku bilaabato, ka horna dadka la heshiisiyo yaan u socday. Marka waa isla hadalnay odaygii, aniga gurmadaan ku imid. Waxaan ogaaday in weerare in la aasaasayo, dadkii xanaagsan ay rabaan inay magaalada weeraraan. Xaqiiqdii aadaan ugu mahadcelinayaa. Waan la hadlay saraakiishii, dhallinyaradii, odayaashii godoodka hogaaminayay, kulligood waan la hadalnay. Waxaan yidhi arrintaas yaan dagaal la qaadin, dib heshiisaan u soo socdaa, meesha anigaa soo gurmanaya, ciidda ka horaan imaanaya, waqtigii tikidkayga hal maalina ka dhanaa. Marka waxaan codsaday in la iisoo hormariyo oo aan meesha tago. Waxaan ogaaday abaabulka meesha ka socdo haddaan laga gaarin mar la islaayey oo dhibaatada sii xumaatay inaan la gaari karin. Marka waa soo orday, dad badan waa la soo hadlay. Marka odaygan waa yimid, waa maqnaa. Waxaan ku ballanay aniga asiga shalay Khamiista, Arbacadii raba inaan tago. Marka waxaa igu yidhi Khamiisto inoo imaam. Shalaytii aan ku diyaar garoobay, staafkaygaa hormaray, anigana maaragtay airportkan tagay. Diyaaradii horaaba la soo celiyey. Waxaa la yidhi airportkii intaasoo baabuur ah, qaar baabuur ciidan oo qori saaran yahay dee airportkii lasoo dhigay, wax imaan kara ma laha, wax allaal waxay yimaadeen wixii ku dhaca ayagaa mas-uulka ah. Warqadna habeenkii waa soo qoray Cabdicasiis, wuxuu yidhi wax imaan kara dhanba ma laha. Arrintaas ilaa xad waxaan islahaa ama la kala xishoon doonaa yaan islahaa. Markii dhallinyaradii staafka iga hormaray diyaaradooda haddaa soo degtaan yaa weylag layidhi, airportkana taasoo baabuura lasoo dhigay baa maaragtay taawarkii la soo hadlay bayloodkii, saasay ku soo noqdeen, saasaan ugu baaqinay. Ilaahay xamdigiis diyaaraddiin wax ma gaarin, nabaday ku soo noqotay. Xalay waxaan maqlay arrimihii isla markii waxaa soo kiciyeen dadkii marka hore iscelcelinayey oo islahaa dib heshiisinta ka dhursugaayey. Xalay magaaladii waxaa la ii sheegay in lagu dhintay oo dagaal ka bilaawaday. Arrintaas aad baan uxunahay. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in Ilaahay arrintaas naga qaboojiyo. Waxaa kale hadda maqlaayey Cabdiciise wuxuu rabaa inuu intuu meel fadhiisto liis qorqoro, xildhibaana diyaarsada inuu yidhaahdo oo ku dhawaaqo. Waxaa kalaan hubsaday odayaasha marka lagu gabin jiray, odayaashii ma meeshay joogaan dadkii oo hataa ayadoo sharci ahayn, taas naftarkeeda yacni iska tahay garjajeex iyo sharci darre ay tahay, oo wixii lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay isaga qayb ka ahaa oo sanadkan aan ku mashquulaynay 2 sano ilaa 3 sano ku dhowaad aan soo wadnay la garamaraayo. Haddana waxaan ogaaday dadkii maba joogaan, odayaasha dhaqanka hataa ma joogaan, qaar Xamar ay joogaan.
Qaar Shabeelle Hoose jiraan, qaar Bakoolay jiraan, saddexaas laba ku kala maqan yihiin. Dad yar oo reer Baydhabo ah aa meesha jooga. Waxaa lii leeyahay waxaa la bilaabay xalay dhan lagu mashquulsanaa in hebel adiga ma ku qoraa, hebel liiskaan bilaabay adiga ma ku qoraa. Dadka qaar i qor, qaarna adiga see maxaa loo qorayaa oo marsaasa wax lagu noqonaya in iyo dadkii yaaban yihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ninkii asiga ahaa fidno ku talagalay. Arrintaas walaalkay waa ugu digayaa. Akhyaarta sharaftaada hortiin waxaan idinku sheegayaa arrintaas wax la aqbali kara ma aha. Walaalkay waxaan u dirayaa arrintaasaan ugu digayaa inuu ka waantabo, meel ka fadhiisto, dadka kale kala mid yahay. Cid xaq u siisa inuu xildhibaan qorqoro. Haddii qof kasta waxa qoro, ani meel fadhiisto, ani 100 kale qoro, asna meel ku qoro 90 qoro, mid kale 80 soo qoro, masaasa wax lagu noqonaya. Wixii Cabdicaziiz qoro, wixii maaragtay qof kale iska socoto inta meel fadhi qoro, isku mid waaye. Wax la aqbalayana ma aha. Walaalihii Soomaaliyeed baa tihiin, madaxdii dalkaa tihiin, arrintaas inaad ogaatiin, markhaati ka noqotaan. Waxa intii meel fadhiisto shakhsi qorqoray xildhibaan looma aqoonsanayo. Waa ku tumasho xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii xuquuqda u lahaa inay dadkii rabaan soo doortaan. Shakhsi meelo badan la isku dayey, waa lagu khasaaray. Waa ka duwan tahay weli meeshaan meelihii kale waa ka duwan tahay. Meel taladeed hal qof joogto ma aha. Marka walaalayaal, taasna waxaan hortiin ugu sheegayaa inaad maaragtay qof kasta qayb ka qaato. Hadduu asaga waashay, annagaa dhabarka qabna, aqligaan qabna, anuma waalanin. Laakiin waxaa ka sii daran ayadoo magaaladii afarta koona la fadhiyo, degmooyinka kulli gaadhan isu abaabuleen oo yidhaahdeen maaragtay Cabdicasiis maamulkiisa waan ka baxnay, dad hantadooda intii la ballaqaystay magaalada lagu dhex wataa. Marka qof dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay, qofka haddii dagaal mase laba qof oo isdagaalaan, hal mara oo duruuf ah laga qaato, Soomaalida waxay ku dhaxaysaa markii laisu yimaado heshiiska horta waa galeen, horta furkayga hadla isiyo, alaabtii laga qaatay baa laga haystaa. Alaabtaas markii la soo celiyo ayaa waan waanta bilaabata. Shakhsi asaga la mid ah mase shakhsiyaad la mid ah yaa xoolahooda intii la qaatay gurigooda looga tagay, weliba dadaan dagaal ku jirin yaa magaalada uga dhex mashaahayaayo. Waxaa la leeyahay si aan galnay maarto, ha waa ka arad baanay, ogaada waxaan baabuur hebel aan ka qaadanay la leeyahay. Dad adiga kula mid ah, xuquuqdaad leedahay leh oo walaalka ah, ayadoo tii taagantay aan rabno inaan heshiiska aan u fadhiisanana lalaga diiday. Ya haddana waxaa lagu sii darayaa meel baan fadhiya, haddana dadkaas wixii matali lahaan anaa u qoraya, kuwii aan dilay miidkooda waa i yaala, kuwii maaragtay cararayn duurkaa joogaan, haddana kii matalaya naa qorqoraya. Walaalayaal, waxaan rabaa arrintaas ogeysin baa idinku siinayaa. Dadkii Soomaaliyeed matalayaa tihiin, arrin la aqbalaayo ma aha. Walaalkay waa ka waaninayaa inuu arrintaas ku sii fogaynin baan ku waaninayaa. Mana la aqbalaayo, mana la aqoonsanayo. Xildhibaanna sidii lagu xuli lahaa taladeeda dadkaasa u fadhiisan doonaa, dib heshiisinaan ku hormaraynaa, dadka isku soo celinaynaa. Markii dadka isu yimaadaan maalmaha soo socdo yaa kadib waxaan samaynaynaa doorashadii aan bilaawno. Haye, yaa mudan, qaabkee loo marayaa? Qaabkii dastuuriga ahaa. Horey ayadoo dastuurka jira mar waxaa dhici jirtay in intii maaragtay arrinta culays la dareemo qaab lagu heshiiyey lagu doortay hataa waa jirta. Laakiin waxaan la ogolaan karin qofkii qorigiis magaalada ku dhex haysta oo eerboorkii tignika dhigtay oo yacni dadkii qaar u dhintay, qaar u dhaawaca, qaar magaal bannaanka ku haya oo gaajo bannaanka ku hayaan. Qaxitaanka Baydhabo hadda ka bilaawday haddii la idin sheego waxa laga soo gudbay aan islahayn Soomaaliya waa ka gudubtay dagaal sokeey iyo qax in laga gudbay aan u haystay. Maanta qaxga Baydhabo ka socdo caadi maaha. Walaalayaal, arrintaasna waxaan idinku sheegayaa dadkii wax ka qabasheeda lahaabaa tihiin, saasa idinku sheegayaa. Maaragtay ayadoo maanta maalin farxad tahay, iid tahay, oo ummadda Soomaaliyeed marka horeba dhibaatanaydin haddana islahaayeen soonkan nibadaad ku soo soonteen, guryihiin ku ciida islahaayeen, iyo hadda qax lagu jiraa meeshaas. Taas maaragtay dhibaato dhacday weeye, waan aadaan ugu xunnahay. Waxaan leenahay qofka waxaas hogaaminayo inuu ka waantawo daraaddeedii qofka mas'uulka ah inaad sideedii sharciga Islaamka wuxuu qabaa qofka mas'uulka in loo nasteeyo, wax wanaagsan loo sheego, lagula taliyo, iyo in loo duceeyo. Islaamka saasa qaba. Asigana waxaan leenahay Allah ka soo hanuuniyo ummadda guumaadka ku haayana inuu ka haro, inuu garto in dadkii talada lahaa oo ummaddaas gargaarkooda iyo maslaxadooda ku shaqaynayay oo asigana weliba olaad u haynin in olaad asiga ku raadsado gacantiisa iyo afkiisa, taasna waa ugu digaynaa. Marka waxaa arrintaas sababtaan ugu dheeranahay waxay tahay, waxaan u jeedaa arrin hadda fudud la xallin karo in la sii fogeynahayo oo dhibaato meesha ka soo socoto.